Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar gombeelka furuda. Wararkii ugu dambeeyey: Wasiirad Khadiijo Diiriye ayaa lagu eedeeyey inay la degtay wasaaradda cayaaraha iyo dhalinyarada, islamarkaasna la sheegay 3 sano inaysan wax lacaga ku bixinin cayaaraha iyo dhalinyarada. Hase ahaatee waxaa ku dhegan wasiir ku-xigeenkeeda, islamarkaasna dhulka ku jiiday. Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo cayaaraha, wasiir Khadiijo Diiriye ayaa la degtay wasaaradda, ayuu yidhi mar waraysi u dhiiba maanta. Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo cayaaraha Soomaaliya Axmed Cumar Islaaw oo goordhow ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda aysan waxba u qabanin shacabka, ayna la degtay wasiirad Khadiijo, islamarkaasina jeeb dambaha ay ku shubatay, siday rabtana ay ka yeeshay, islamarkaasina musuq maasuq xooggan ay ku hayso. Axmed Cumar Islaaw oo ayaa wasiirka wasaaradda Khadiija Maxamed Diiriye ay caqabad ku noqotay in lagu horumariyo cayaaraha dhalinyarada oo aysan jirin wax waxtar leh oo dhalinyarada dalka loo qabtay, taasi oo sababteeda uu ku sheegay inay tahay wasiirka, islamarkaasina ay tahay mid musuq maasuq badan. Waxa uu sheegay ninkani in muddo 3 sano oo ah miisaaniyadda wasaaradda aan waxba looga qabanin dhalinyarada, oo xitaa aan $1 laga siinin lacagtaasi oo aan la ogeyn meesha ay jirto iyo meesha ay ku bixisay wasiirad Khadiijo, maadaama arrintaasi ay tahay mid fadeexad aad u weyn. Muddo 3 sano ah waxaa cayaaraha dalka horumariyey keliya xiriirada iyo wasaaradda waxba ma qabanin. Annaga, wuxuu yidhi, annaga inaan horumarino cayaaraha diyaar ayaa u nahay, balse waxaana hortaagan wasiirad Khadiijo, ayuu yidhi hadalkiisa sii raaciyey, islamarkaasina ula jeedo in wasiirad Khadiijo ay wax waliba jeebka gashatay. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay inuu muddo ka aamusnaa arrintan, balse uusan qarin karin wixii hadda ka dambeeyo, islamarkaasina oo bannaanka keeni karo wax alla wixii caddayna, islamarkaasina oo ku eedeynayo. Arrintan lama dhayalsan karo, maadaama wasiir ku-xigeenkiisa arrimahan oo ku sheegayo waa mid aad halis u ah, islamarkaasina ka jirta kelitalinimada wasiirada, islamarkaasina Khayro u raalli ka yahay. Waxa uu sheegay in wasiir Khadiija ay ku mashquulsan tahay arrimo siyaasadeed, islamarkaana ay ilowday howsheeda iyo shaqadii wasaaradda, islamarkaasina keliya ay Facebookeeda iyo siyaasadeeda arrimaha siyaasadda keliya ugu hambalyayso. Waxa uu baaq u diray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxda dalka, kana codsaday in wax ay ka qabtaan arrimaha, islamarkaana wasaaradda lagu dhigo mid shaqaysa, islamarkaasina aysan keligeed jeebka gashanin wax waliba. Haddii ay xasanad xildhibaannimo xil wasiir ku heshay, wax wasiirnimo ku heshay, maahan inay dhalinyarada ku baabi'iso, in madaxda iyo Facebooka ay ku ammaanto, dalkana cadaalad darro ku baabi'iso. Wasaaraduna ma ahan, uu yidhi, wasaarad siyaasadeed, ayuu yidhi, maadaama ay keliya siyaasad uun ka hadasho, mar wasiirad wasiir kulanka wasiirada ay ka qayliso, mar xildhibaannimo ay ka qayliso, mar ay Facebook ay ka qayliso, hase yeeshee dhalinyarada xoogga maysan saarin. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi, ra-iisul wasaare waxba tari mayso oo yidhi in mar kasta lagu ammaano oo uu hal qof ku ammaano, balse waxaa waxtar leh hori lagu xasuusanaa wixii aad u qabatay dhalinyarada dalka, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo cayaaraha Soomaaliya Axmed Cumar Islaaw oo madaxda dalka ku eedeeyey inay la weyn tahay ammaanta wasiirad Khadiijo. Taasina been ma oo ku sheegin. Qof kasta ama warbaahinta qaarkood ayaa aad ula socdo wasiirad Khadiijo in baraha bulshada ay ku leedahay ay maalin kasta ammaan oo keliya ku ammaanto dadka is leedahay way ka madax sarreeyaan. Axmed Cumar Islaaw ayaa ka codsaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inuu qof dhalinyaro ah u magacaabo wasaaradda, maadaama haweeneydaani ay tahay qof aad weyn, islamarkaasina baahida dhalinyarada aysan ay wax ka fahmi karin, islamarkaasina caqabad ay ku tahay, halka nin dhalinyaro ah haddii loo magacaabo taasina ay suuragal tahay inuu dhalinyarada dhex galo, islamarkaasina baahidooda gaarka u ogaado. Wasiirad Khadiijo weli kama jawaabin eedeynta culus ee kaga timid ku-xigeenkeeda gaarka, islamarkaasina taasi waxay noqonaysaa mid aad u miisaan badan, maadaama ninka keliya ee kuga xiga haddii uu howlahaadii uu ka sheego waxba kama jiraan, taasi waxay noqonaysaa mid aad u culus. Hase ahaatee ninkan ayaa baaq u diray dadka madaxda ah, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaasina ku qanacsan ammaanta ay mar kasta ammaanto ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, laakiinse uusan u jeedin howlaha gudaha ay ka wado. Hase ahaatee wasiirad Khadiija ayaa la filayaa inay jawaab deg deg ah kasoo bixiso. Hase ahaatee qodobadayna dambe ayaad ku daawan doontaan. Daawada Calansida member ka mid noqo oo nala joog. Madasha xisbiyada qaran ayaa qoraal ay soo saartay ku shaacisay inay ka baxeen wadahadaladii ay kula jireen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo ay ku eedeeyeen inuu jebiyey qodobada heshiiska horey loo gaaray, islamarkaasina uu noqday ballanka bax, islamarkaasina ay ku eedeeyeen inuu gebi ahaanba jebiyey heshiiskaasi.
Kadib heshiiskii madaxweynaha iyo madaxweynayaashii hore ee matalayay madasha ay xisbiyada qaran ay gaareen 20-kii Nofembar ayaa waxaa la yidhi lagu waday inay dhacayaan in ay mar kale kulmaan, islamarkaasina dib loogu eego fulintii qodobadii horey loogu heshiiyey oo la isku raaco kuwa cusub. Hase yeeshee madasha ayaa qoraal ay soo saareen oo ku taariikhaysan 18-kii oo shalay ah Disembar ku sheegay inay garowsatay in danta Farmaajo ee wadahadaladii hore ay ahayd keliya hadaf siyaasadeed, aanay ahayn inuu xal gaaro la gaaro saamileyda siyaasadda, islamarkaasina gebi ahaanba qodobadaasi uu jebiyey. Waxyaabaha ay madasha ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka mid ah inuu diiday inuu bulshada la wadaago qodobadii hore loogu heshiiyey, taas oo ay ku qeexneed inay hordhac u ahayd inuusan ixtiraamin heshiiskaasi. Hase ahaatee maadaama uu ka gaabsaday wixii halkaas lagu heshiiyey, islamarkaasina taas ayaba ka dhalata shagay koowaad, islamarkaasina uusan shaacin. Madasha ayaa madaxweynaha ku eedeysay inuu si cad u jebiyey dhammaan qodobadii heshiiska, sida qodobka dhowrista xuquuqda hadalka iyo socdaalka muwaadinka Soomaaliyeed, iyagoo tusaale ahaan usoo qaatay xildhibaana Dalays Xasan Aadan oo loo diiday inay ka dhooftay garoonka Muqdisho 25-kii Nofembar. Taasi ay ka mid tahay qodobka iminka lagu haysto, islamarkaasina uu ka baxay. Qodobka doorashooyinka, madashu waxay sheegtay in Farmaajo weli uu ku dhegan yahay hindise baalmarsan dastuurka dalka u yaallo, isagoo aan wax ixtiraam ah u haynin dhinacyada kale ee wax ku leh talada dalka. Waxayna sidoo kale ku eedeeyeen inuu faragelin cad ku hayo doorashooyinka maamul goboleedyada dalka, sida maamulka Galmudug ee cusub ee iminka la dhisayo uu ka shaqaynayo in madaxweyne loo doorto musharax horey loo go'aamiyey, islamarkaasina jaabka madaxweyne Farmaajo oo ku wata. Hase ahaatee qodobkaasi ayaa ka mid ah waxa lagu haysta Farmaajo uuna jibiyey. Qodobka amniga ayay soo qaadeen madasha. Waxay sheegeen in madaxweynaha uu weli sii wado inuu hay-adaha amniga dalka u adeegsado hadafyo siyaasadeed, inuu ayaa layidhi hadafyo siyaasadeed intuu uu shacabka ugu difaaci lahaa kuwa halista ku ah jihaadka iyo qarannimada dalka, islamarkaasina Shabaab ugu difaaci lahaa, ayuu wuxuu u adeegsanayaa ciidamada hay-adaha amniga in ay la dagaalamaan dadka siyaasadda kasoo horjeedo. Qodobka xiriirka dowlad goboleedyada iyo Somaliland, madasha waxay madaxweynaha ku eedeysay inuu weli sii wado inuu xasilooni darro ku abuuro maamulada dalka sida Jubbaland iyo Puntland oo uu maalgeliyey kacdoon ka dhaca dowladda halkaasi ka jirta, burburinta Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo uu adeegsanayo adeegayaal uu geystay inta uu shacabka uga ogolaan lahaa inay doortaan kuwa matala, ayaa la yidhi. Dhanka kale, dhanka Somaliland ayay madashu sheegtay in guddiga wadahadallada ku soo dartay shakhsiyaad ku eedeysan inay xubin ka ahaayeen dowladda Siyaad Barre ee loo haysto xuquuqdii shacabka Somaliland, islamarkaasina ay ka mid ahaayeenba dadkii talada dalka hayay markaasi, islamarkaasina xasuuqa loo geystay Somaliland ay wax ka ahaayeen. Dhammaan qodobadaasi kor ku xusan ayay madashu sheegtay inay caddayn u yihiin in Farmaajo aysan daacad ka ahayn heshiiska iyo wadahadallada hore, balse uu doonayay keliya inuu ka muuqdo, waxaa la yidhi inuu muuqaal dhisto isuguna ekaysiiyo inuu leeyahay hogaamiye wanaagsan. Hase ahaatee taasi iminka waa laga jejeexay. Madasha ayaa shuruud ka dhigtay in si wada, waxaa la yidhi madasha ayaa shuruud ka dhigtay in si wada hadal dib loogu furo ay qasab tahay in madaxweyne Farmaajo uu shaaciyo qodobadii horay, islamarkaana si rasmi ah u fuliyo. Hase ahaatee shuruudda ayaa ah in madaxweyne Farmaajo uu telefishinka soo hor istaago, islamarkaasina uu sheego shuruudihii aan ku heshiinay, kadibna uu fuliyo. Inta ka horreysa haddii uu fulin, thumma wallaahi waa inuu dagaal, ayaa la yidhi. Hase ahaatee halkaa naga daawanaysa waa Calanside Media, fadlan nala joog. Madaxtooyada Villa Soomaaliya oo amarkeedii ugu dambaysa soo saartay, islamarkaasina hanjabaadii ay horey u jeedisay saraakiisha ciidamada, wasiirada, dhammaan cid kasta oo ilaaliyo ilaalo leh ama iska leh waardiyo inaysan la soo gudbi karin agagaarka Villa Soomaaliya ayaa iminka wararkii ugu dambeeyey kasoo baxay. Amarkii Villa Soomaaliya ee ka dhanka ah xildhibaanadii iyo wasiirada oo la bedelay, islamarkaasina loo qafiifiyey. Deyn cafintii dalkayna Soomaaliya oo meel fiican maraysa, islamarkaasina loo wada cafin rabo. Aqalka wakiilada Maraykanka oo u codeeyey xalay inay xilka ka qaadaan madaxweynaha ugu cunsurisan caalamka ee madaxweyne Donald Trump.
Haddaba aan ku horeyn qodobka ugu horreeya, waxaa dib wadada hormarta madaxtooyada Soomaaliya loogu fasaxay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada iyo saraakiil kale oo ka dhowaan laga xanibay in ay ilaalada la maraan agagaarka madaxtooyada, islamarkaasina jidgooyo aad u xoogan, islamarkaasina qof kasta oo raba inuu madaxtooyada gala la oran jiray keligaa gal ama adiga iyo darawalkaaga, halka istaafka oo idin leh waddada looga reebi jiray. Qaabkaasi ayaa waxaa kasoo dacwooda dad aad u fara badan, islamarkaasina xildhibaanada federaalka u yeereen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha qaranka. Taliska militariga Soomaaliya iyo saraakiisha madaxtooyada ayaa isku raacay in xildhibaanada iyo wasiirada ay istaafkooda la mari karaan wadada hormarta madaxtooyada, balse aysan la soo dhaafi karin albaabka Kashmiir oo ah kontaroolka ugu horreeya ee laga galo derbiga ku wareegsan dhismaha madaxtooyada, sidoo kalena kasoo horjeeda hoteelka la wareegay ama hoteelkii la weeraray ee 2 isbuuc ka hor ee SYL. Arrintan ayaa ka dambeysay dood maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd magaalada Muqdisho, arrintaasi oo sabab ah in loo yeero wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in tallaabada loo qaaday amniga lagu adkeeyay kadib weerarkii Hotel SYL ay ka fuliyeen maleeshiyaad labisan dharka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina u eg dadka xildhibaanada iyo wasiirada ilaalada u ah ee iska socda rag u eg ayay ahaayeen. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan habeen iyo maalin u taagannahay waa idinka amnigiina. Qalad waa dhici karaa markii shaqo lagu jiro, waxaa la socotaan, ayuu yidhi. Koonaha SYL waa dhacdadii shanaad oo ka dhacaysa, waxaa la socotaan dhammaantood waxay u dhaceen sidii dhacdadii habeen dhoweed. Dad isu soo ekaysiiyey ciidamada amniga oo lugeynayay ayaa hoteelka gudaha u galay, sidaa daraaddeed waa la kala garan waayey sababta ay raggaasi meesha ku yimaadeen. Waxay ahayd ciidamadii istaafyada u ahaa mas-uuliyiinta markii ay soo gaaraan iridda dhammaantood halkaas ayaa lagu dejiyey. Istaafyada isma garanayaan, qofkii soo dhex galana ma garanayaan, ayuu yidhi baarlamaanka hortiisa ka yidhi Genaraal Odowa. Hase ahaatee xildhibaanadii ayaa hadalkaasi ku qancay. Si kastaba, Villa Soomaaliya ayaa la kulantay cadaadis badan oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay markii uu amarkan soo baxay. Sidoo kale waxaa jirta walaac dhanka ammaanka ah oo laga qabo ciidamada loo diiday in ay halkaasi maraan, kaas oo ah inuu yimaado isku dhac ciidan oo marar badan lagu sigtay. Hase ahaatee dhowr mar ayaa halkaasi waxaa ka dhacday wasiiro in halkaasi laga celiyey istaafkiisii, islamarkaasina ay dhacday in qoryaha laysku qabto, islamarkaasina ay aad u sigteen. Hase ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa.